Asalaamu calaykum ikhwaati, welcome to ila channel. Axbaab filaa, caawa waxaa inii wadaa cilaaj naftaada. Mar waxaa waaye wejiga, mar waxaa waaye gacmaha, mar waxaa waaye nafta. Tan caawa waa naftaada, naftaada ay cilaajinaysaa. Axbaabi filaa, geed maasha Allah waxaa inii haaya caawa, hadday vitamins noqoto iyo hadday caafimaad noqoto, maasha Allah, aad iyo aad ugu farxaysin oo aad aad ugu faa'iideysin. Ikhwaati, geedka waa kana, magaciisa waxaa la dhahaa moringa. Geedkan waaye saan u yaalaa. Qofkii hore u yaqaanan wuu yaqaanaa, kii kalena haddaa rabaa inaan waxyar inii sharxo intaan kusoo arkay kitaabka. Geedkan aad ani ii cajabiyey marka sheekh ka sheekeynayay. Wallaahi maasha Allah, aad iyo aad usoo dhaweeyey. Ani isla markiiba waa baxa, waa soo gatay. Awal waa iska yeesi jiray, laakiin markaa macnaha waxa lagaaga sheekeeyo aa waxaad ogaanaysaa faa'iidada ku jirta. Ikhwaati, qaadadan tiiga afkeedaas horeeto, wuxuu dhahay sheikha, toddobada xabo oo orangeska ah, macnaha ah liinbambeelmadeeni, toddoba xabo liinbambeelmaa iyo qaadadaas afkeeda horeeto waa isku miisaan. Waxa ku jira toddobadaas xaba qaadadaas afkeeda hore uu kanka wataa. Caaga caanaha halka litira iyo qaadadaas afkeeda ah ka isticmaasho na waxaa la yiri waa isku miisaan. Toddoba, saddex xabo oo moosa iyo qaadada afkeeda waa isku miisaan. Macnaha fitamiinada ku jira inuu ka hadlayo kaaroodka, saddexda xabo kaaroodka, adoo saddex xabo kaarooda shiidatay waxay la dhigan tahay adoo qaadadaas afkeeda hore cabay ay la dhigan tahay. Jaamacadaha Islaamka hadda in lagu dhigaa la keenay geedkan. Wuxuu dhahay jaamacadda Madiina iyo meel kasta hadda waa hirgelin u dhahay, Islaamka dhan u dhahay in lagu dhigo. Africa waa laga helaa, Soomaaliya waa laga helaa, meel kasta waa laga helaa. Ikhwaati, vitaminiska ku jira maasha Allah ma lasoo koobi karo. Waa kuwaana ayagoo dhan, inta dhowr iyo toban vitamina ku jira. Waxaa ku jira vitamin A, waxaa ku jira vitamin E, waxaa ku jira vitamin K, waxaa ku jira C, waxaa ku jira B6, waxaa ku jira B12, waxaa ku jira potassium, calcium, iron iyo protein. Kuwo kala badanaa kusii qoran, laakiin wuxuu dhahay sheikha 3 biloodaa la wadaaya. Saddexdaas bilood haddaa intaa wado, maxaan ku sheegaa, subax kasteeto asay taa u isticmaashin, uma u baahan doontin inaad fitamiino cuntin iyo inaad fruit shiidatin iyo inaad geedo cuntin. You don't need it, asaa kugu filan. Xanuunka, gabar maalin waxaa la iga sheekeynayay, gabar ii sheegaysay walaalihiin, waxay tiri madax xanuun ay qabtay gabadhi, madax xanuunkii u cabtay wig markay waday madax xanuunka uu ka ba'ay. Wuxuu dhahay madax xanuunka, arthritis-ka, lafa xanuunka, hooyooyinka naasaha ilmaha nuujinaya caano inaba caadahaynu siinaya, sonkorta kaleeta ebro ka dhigaa, sonkorta dadka sonkorta qaba wuu tirtirayaa. Wuxuu dhahay geedkan la dhahaayo cholesterolka, asagana sidoo kale intaas oo cudur, 300 oo cudur ka badan miya mise 30 cudur, wixii maskaxdeedu way ka baxeen, waan yaabay, ma qorine ee wuxuu yahay daawo laina qofka cudurrada iyo xanuunka maxaa u keena marka fitamiinada ka dhamaadaan waa ikhwaati. Laakiin fitamiinadiina hadday complete yihiin, maxaa ka maqan? Fitamiinka korkaaga ku sugnaayo dhan aa lagu yiri, calciumkii, ironka ugu weynaaye, kiiba intaasoo ka wataa. Kulli fitamiinada, maxaan ku sheegaa, mid kasta intaasoo fitamiino haystaa. Marka waxaan sameynaynaa insha Allah, waxaan ina tusayaa sida loo use garaynayo, sida loo isticmaalayo. Waxaa isticmaalaysaa subax markaa soo toosta, ama quraaco ama ha quraacan, halahan ha isku badinina. Halfka qaadada waa majeda bakeeri biyo ah, biyaha bakeeriga marka wax yar qandac yaraa ka dhigaysaan insha Allah, macnaha suu xoogaa yar kugu kululaado. Iyo qaado malaba, laba isku darsanaysaa. Marka qaado malaba iyo qaado iyo halfka asaga ah, subax kasta cabey ama habeenkii cabey, marka adiga aa waqti u haysin. Marka inaa xoog u labto waay, saas isku dhex galo xoogaa, saasoo kor usoo maraya, isagoo tii laga dhiganayo aa jira. Wuxuu dhahay sheekh haddii aa maxaan ku sheegaa saas u cabaysa, saas haddaa u cabtin waa okay, haddaa rabtina tea ka dhigan kartaa, shaaha ka dhigan kartaa. Wuxuu ka hadlayay shaahan oo green teaga. Wuxuu dhahay afdal saddex goor haddii la isku laban laabo green teaga asagaa ka fiican, kana caafimaad badan, kana wanaagsan, ogana fiican dadka. Marka isagoo tea ah hadda insha Allah aan in tusayaa. Waa kana isagoo tea ah, teaga waa kaas, saasa samaynaysaa. Marka haddaa maxaan ku sheegaa, isaga saan teaga two times ka badan ma cabi kartid maalintii. Two times aa maalintii samaysanaysaa teaga. Biyahana waa kuwaana, saana u samaysanaysaa ayagana labadooda. Geedka maxaan ku sheegaa magacaasuu leeyahay, ikhwaati, ha ku konfiyeysinina. Waxaa samaynaysaa Soomaaliya moringa waa laga helaa, meel kasta waa laga helaa. Cuntada markaa karsanaysiin oo dhahay xataa wax yariisa cuntada ku darsanaysaa dhar maalintii. Caruurtoo kaleeto intaa karisin oo dhahay waxba ma dhadhamaayo, dhadhan male, qaraar ma macaan ma laha, ur ma laha, waxba ma laha. Intaa karisin maalintii oo maxaan ku sheegaa miirtin, wax yaroo honey ugu dirtin ama wax yaroo sankor, ilmaha way jecel yihiin, kokoob haddaa siiso cunugaas fitamiin uma baahna. Laabudda inuu fitamiin Inuu fitamiin cunugaas kaaga baahanaynin oo cunugaas macnaha uu fitamiin raadinaynin. Marka ikhwaati, maasha Allah, geedkan ani aadaan usoo dhaweeyay, waan jeclaaday wallahi. Markiiba, isla markiiba intaa cararay aan soo gatay, hore ka samaystay. Marka idinkana waxaan idin rajeynayaa inaa insha Allah ku dhaqaaqdaan. Bal maasha Allah, aadaan oga helay. Dukaanka Holland Baransiga aan kasoo gatay. Waxaa dadka UK jooga oo alaabta naturalka lagu gado. Dadka kale oo meelaha macnaha Yurub, Maraykanka, meelahaas joogana dukaamada naturalka ka gadanayaan. Africa soo hartay. Marka shiiqa la weydiinaya wuxuu dhahay Africa like Asia iyo Africa dhahay katiir siduu oga baxo maba waa maba sheegi kartin siduu oga baxo dhahay. Africa wuu ku yaalaa, wuu buuxaa moringa. Asiana haba sheeginba, dukaamayaanka Asianka dhan uu yaalaa, meel kastuu yaalaa. Haddaa gashaan oo search garaysaane, bismillah, maskaxdaada diidaysa inta qof oo five star siinaysa oo kule intaa cabayaan waxaan ku noqday, maasha Allah, fak aan ku noqday oo caddaan ah. Waa yaas maaha muslin. Dadkii muslimkana heer waxay gaareen ee jaamacadaha ku dhigaan. Marka alxamdulilah, aadaa maxaan ku sheega walaa ugu farxay, ilaahigina waafajiyey. Markasteetna maa inaan quruxda le quruxda xataa fitamiinada korkaaga fitamiino siisin oo daaweysin, quruxday kamid tahay ikhwaati. Haddaa waxaas oo fitamiin ay korkaaga galaan, lagu xanuunaa ku dhaafaay, madax xanuunaa ku dhaafaay, timo buubaya ku dhaafaaya, jinni oo dhan aa isdhaafaysinaa ku dhahay, freshaa noqonay, maasha Allah. Waxaa waye new person aa noqonay. Marka ikhwaati, fitamiinadana ka fakara, geedkaana raadiya. Haddaa maxaan ku sheegay ku kalsooneen hadalkayga, waxaa samaysaan search gareeya ama Carabta maxaan ku sheegaa dukaamadooda taga, maktabadooyinkooda, ama waxaa samaysaan Google ka search gareeya ama wadaadada weydiiya. Wadaad aan garanayn male, because hadda jaamacadiiba hadii lagu dhigo islaamkii dhan, wadaadada islaamka gabar ay u dhaysa ani ma arkin. Sheekh Soomaaliya oo ka sheekeynaya arkay tiri oo dharkaaga maskaxdaada diidaysa tiri su u kala dhidhigaayo, laakiin ani ma arkinin. Marka waxaa samaysaan ikhwaati, geedkaana raba caawa inaa inala share garaayo. Haddaa nala socon jirteen, like taabta, haddii kalena subscribe, walaaliina kale cajalada usii gudbiya. Waxaan rajeynaa inaa aad iyo aad og heshiin oo aad soo dhaweysiin oo aad raadsataan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.